Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Durdur Media nagala socotaan. Waxaa ila joogta hooyo Canab oo labada gacmood ku weysay qiso xanuun badan oo uu u geystay say iyada qabi jiray oosan wax caruura xilligaas u dhalin. Runtii qisada nolosha waa wax taxan, laakiin mudan in laga hadlo, ummaddan ay ku cimir qaataan. Hooyadan markii qisada anaga nooga sheekaysay, waxaan islaanay in arrimo maseer darteed ay salka ku hayso arrintaas. Hooyadan waxay haysataa afar caruura. Runtii waxayna u baahan tahay caawinaad iyo gurmud iyo gargaar deg deg ah. Runtii Durdur Media anaga haddaan nahay waxaan ka shaqeynaa caawinaada dadka dhibaataysan. Markii aan qisada ay nooga sheekaysay, runtii aadaa uga murugoonay. Waxaan rabaa in team Durdur ay u bilowdo qayb ka mid a qisadaas. Tusaale ahaan, qisadan xilligay kugu dhacday 15 sano ka hor iyo sida u dhacday daawadayaasha u sharax.
Qisadan alxamdulilah shukru, waa alxamdulilah, Ilaahay igu riday, waa ku sabarsiisanahay. Qadar Allah igu dhacday, inkastoo haddan addoon Ilaahay iga adeejiyay, qadar Allah igu dhacday, waana ku sabarsiisanahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsahaa, gurigaan deganaha waa kiro, ma shaqaysan karno, caruurta waa ilmo, gacantooda wax ma qabato. Waxaan ka codsahaa walaalayaasha muslimiinta inayna soo caawiyaan.
Okay, maamo, gelin muhiim ah. Haddaadna daawanaysid, please lambarka shaashada kugu qoran nagala soo xiriir. Kow, ma jecesha inaad youtuber noqoto? Haa, jawaabtaad hadday tahay, YouTube ayaa lagu sameynayaa. Ma ku dhiban tahay inaad samayso video editing iyo sida Photoshop loo sameeyo? Durdur Media ayaa ku baraysa. Waxaan qabanaynaa koorso muddo soconaysa 15 cisho ah. Ma jeceshahay in channelkaagu caan noqdo? Lagu siinayaa sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, casharo ku saabsan, casharadaas oo wax kuu tari doona. Kow, video editing lagu baraa. Labo, camera lagu baraa. Saddex, waxaa lagu barayaa sida Photoshop loogu jarjaro. YouTube-na waa lagu sameynaa. Riyadaada ayaa sidaas ku suurtoobaya. Waxaa lagaa rabaa oo keliya $20. Walaal, aad baad umahadsan tahay. 12-ka bisha ayay ku egtahay isdiiwaangelinta. Qofka markii qisadan kugu sameeyey, ma la raadiyey mise dar Alla isaga cafisay?
Qofkii horta aniga qasadan dar Ilaahay xaggiisa igu dhacday, qof ma raadinin, Ilaahay dartiisaana ku sabarsiisanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukro.
Sabarka waa wax muhiim ah, daawadayaal. Bani aadamka markuu adduunka joogo
Alxamdu shukr yaanba dhahaba, waa ku sabarsiisanahay.
Maasha Allah. Qadarta waxaa waaye imtixaan waa. Waxaa la imtixaami jiray rusushiyaa la imtixaami jiray. Runtii qof kasta oo bani aadan ah, qofka markuu dhib arko, markuu kufo, markuu kaco, markii calaamad wax ku dhaco, waa waxaa waaye sabarkiisa qofka bani aadanka la fiirina. Marka qofka si sabarkiisa loo eego ayaa maxaa la dhahaa, wax badanaa ku dhacaya. Marka qofka sabra ayaa ugu ajar badan. Marka walaalayaal, qof kasta oo wax ku dhaco, qof kasta oo qof wax u geysto, inuu cafiyo sida ay maamadan ay u cafisay 15 sano ka hor say iyada gacanta labadeeda gacan ka jaray. Runtii labadeeda gacan ayuu ka jaray. Waxay qisada ay tahay wiil gabar iyada dhashay oo xilligaas 3 jir ah ay booqasho u aaday. Markii booqashada gabadha ay u aaday, runtii oo booqashadii kasoo laabatay, raashinkii iyo cashadii iyo wixii u karisay ayaa 7 saac habeenimo uu soo baxay, gacmuhu ka xirxiray, waa uu ka jaray. Runtii qadar Alle waay. Marka qisadaas aan sharxaayo keliya ma aha in dadka ay calool xumaadaan, ma aha in, laakiin waa in dadka ay ku waana qaataan. Kaxsantoob ahaan aniga runtii aad iyo aadaan uga xanuunsaday markii ay ii sharaxday. Runtii dad badan oo samafalayaal ah ayaana soo wacay oo Durdur Media ku xiran. Samafalayaal ay kamid yihiin Farxaan Xasan Gaabo, Mister Geele, Hooyo Sacdiya iyo dad badan oo dibadda jooga. Waxayna dhaheen maamadaas si aanu u xaqiijino, bal waraysi Durdur Media kasoo qaad, si dad kale oo Durdur Media, waxaan dhahaa, ku taxan ay caawinaad ama ay u caawiyaan. Marka runtii annaga dadka kama weyni, wixii lanoo sheegan waa qaadanaa. Durdur Media waxay ka shaqeysaa samafalka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada.
Runtii oo bishii Ramadaan iyo wixii ka horeeyayba aan wadnay, dad badanoo samafalyaala jiro, sida Abahaa iyo asxaab kale oo fara badan oo reer Muqdisho jooga. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay imaadaan maamadan khatarta ku dhacday, ay wareystaan, xaaladda adagna ku haysata magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga hadda ay ku nooshahay oo Madiino ah. Runtii qofka keliya maaha inaad lacag siiso, waxaa waaye waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inaad ku saacido in kaamiradaas uu kasoo muuqdo. Markii aad kaamirada ka duubto, waxay dad badanaa arkaayo oo malaayiin ah oo caalamka ku nool, si ay dadkaas u soo caawiyaan. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo intii soo caawisay iyo inta hadda soo caawi doonta. Runtii samafalayaasha Durdur Media ku xiran waxa ay caan ku yihiin in ay dadka, maxaa la dhahaa, si gaar ah ay, maxaa la dhahaa, ay u caawiyaan, ay garab siiyaan, ay dhiirigeliyaan. Marka annagana haddaan nahay dhalinyarada Durdur Media Group, maadaama ay hawshan samafalka aan ka shaqeyno iyo arrimaha bulshada intuba, in maxaa la dhahaa maamadan ay dhibaataysan tahay, qisada ku dhacdayna aysan cid danba ku dhicin. Si gaara ficilkan waxa geystay waa nimanka, waa nin. Nimanka waxaan kula talinayaa in laftirkooda ay ka fikiraan. Qofka haddii aad maseerka adduunka ma fiicno. Qofkan bani aadamka ah waxaa waaye waxaa laga yaabaa maseerka caqabada uu leeyahay. Waa qof kasta oo nin ah labadan gacan waxa ka jiray ninaa ka jaray. Warka in la qarqariyo ma aha, ninaa ka jaray, maseeroon uga jara dartiisa. Marka cid allaale cidda daawanaysa muuqaalkeena, nimankana daawanaya, in ay arrintaa kuwaana qaataan. Qadarta maxay u dhacdaa? Waana qaadasho. Qofaa asxaabtihiin, qofaa eheltihiin, qofaa isku dhow yihiina dhimanayo. Qofkii ficilada khaldan ku jiray waxaa la rabaa inuu ka baxo uu ku jiray, waayo wuxuu qof ay asxaabihiina dhintay, qof asxaabihiina qadar qabsayso, qofkii inuu kuwaan qaato. Marka tani waa adduunka oo dhan, waa dadka caalamka dhan ku nool, nimanka adduunka oo dhan ku nool. Nin ayaa labada gacmood ka jaray. Xaaskaagii aa qabtay laba gacmood ka jaraya, waa anaa ka xanuunsanayo, iska dhaaf inaa wax u geystay. Marka waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Qofkii geystay runtii wuu iska cafisay. Taas ay jirto, adduunka wax ugu weynsa waa cafiska. Shayga ugu qaalisan ee nolosha aadanaha waxaa waaye waa cafiska. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cafiska badan ayuu jecel yahay. Qofka aayad Quraan waa lasoo dejiyey, bilcuduna bilcuduna wasina wasina ahayd, laakiin qofka cafiska badan ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka walcafiina cala naas. Marka qofka cafiska badan oo dadka cafiska badan ayuu Ilaahay jecel yahay. Maamadan way cafisay, sidaas ee tahayna cid ay wax u haysata male. Marka maanta waxaan u imaanay, hadafka meesha u imaanay oo Durdur Media waxaa waaye in maadaama dad badan nagu xiran yihiin Facebooka iyo YouTube, customer badan nagu xiran yihiin, in dadkaas customerkaas nagu wada xiran oo Durdur Media ku xiran, in maxaa la dhahaa ay caawinaada ka qayb ka qaataan hooyadan Soomaaliyeed. Saa ujeedin, jingad waa guriga ay degan tahay. Gurigu waa kiri, afar caruura ayay kula tacaalaysaa iyadii caruurteeda. Caawinaad ay u baahan tahay. Qof allaalo wuxuu kusoo caawi karo, qof allaalo wuxuu kusoo caawi karo. Dadka dibadda jooga caawinaadda ay geysan karaan, in gacan, maxaa la dhahaa, waxaa jira gacmo oo electronic tusaale aan ku shaqeynayo, dhiigga la shaqeynayo aa jiro oo dibadaha waaye. Qofkii awood u leh, isbitaalada caalamiga ah iyo xarumaha caalamiga ah ee dadka disableka, micnaha dadka baahiyaha gaarka qabo loogu talagalay, haddii aad taqaaniin waa tagi kartiin. Qofka dibadaas, maadaama dadka dibada qurbaha joogo, America dibadda joogo, in goobahaas loogu talagalay in gacan waxa gacmo waxaa jiro oo la shaqeynayo oo maxaa la dhahaa la shaqeynayo, maxaa la dhahaa, maskaxda oo dhiigga la shaqeynayo, oo qofkii wuxuu rabo qabsi karo, hadduu rabo farta inuu dhaqaajiyo dhaqaaji karo. Waxyaabahaas inay jiraan, qofkii ku caawi karo inuu kusoo caawiyo, qofkii kalena nolosha inuu ka caawiyo. Dhowr arrin waaye gacanta ay u baahan tahay, waa arrin taagan.
Labo, waxaa kaloo jirto arrinta kale ee taagan waxaa waaye in nolosheeda ay u baahan tahay in, maxaa la dhahaa, laga caawiyo, waayo guriga degantaa waa kiro, nolosha caruurteeda. Marka bas ciyaal agoona ku jiro. Marka maama, maxaa leedahay dadka dal iyo dibad kaa daawana?
Walaalayaalaha muslimiinta ee mar walbaba inay garabkeena taagnaadaan, na soo caawiyaan. Dad masaakiin ahaanahnay. Ilaahay waa u mahad celihaynaa intana soo caawiso, intana soo caawiso, intana soo caawisana alxamdulilah waa u mahad celihaynaa. Khayr badan Allah siiyo. Hadda meeshaan oo fadhiyo sandaqaa wiil iigu keenay. Ilaahay miistaanka aqar laagu kab inta soo dhiibatay, khayrna Allah ka siiyo, ajir badan Allah siiyo. Waa u mahad celihaynaa inta muslimiintu haddana soo caawi doontane, insha Allah waa u ducooy doonaa.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal. Durdur Media runtii meel kasta oo dadka caqabada haysta ama dhibaataysan ballanteen waa inaan caawinaa. Camera waxaan ahay Mukhtaar Gududow. Dhammaan samafalayaasha Durdur Media waxaa ka codsanaya inay soo caawiyaan, dhammaan inta kale ee muxsiniinta inay soo caawiyaan ka codsanaa. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.